Waxaan halkan ka salaamayaa dadka maantoo dhan bacadkan ii taagnaa oo sida sharafta iyo maamuus kale ii soo dhoweeyey, cuqaasha iyo saraakiisha SSC iyo dhammaan bulshada reer SSC. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadood la qabay. Waxaan ka raaligelinayaa bulshada Daarood ama Harti ama Dhulbahante deelqaaf fara badan dadkayga ku ah aan geystay. Waxaan ka raaligelinayaa hor Ilaahay inay ii cafiyaan. Intaa marka aan ka gudbo, halkan waxaa ka talin jiray Faysal Cabdi Bootaan oo ka khudbadan jiray bardayaashan Tukaraq taliskan. Maanta anigoo maayir ku-xigeenka Xuduna baa ka khudbadaynaya oo dadkayga iyo dalkayga la dhiiga. Maanta wuxuu Ilaahay igu og yahay oo dadkayga igu og yahay oo Daarood igu og yahay oo Harti igu og yahay oo Dhulbahanta igu og yahay inaan u dhimanayo dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba. Waxaan caalamka u sheegayaa inta aanu nool nahay ama Daarood ama Harti ama Dhulbahanta aanu nahay in aanu dalkayga iyaga iyo ciiddayada aanu ku dhimanayno. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaan adduunka iyo caalamka aan u sheegayaa, maadaama raaligelin aan bixiyey hadalladii si kastaaba ha iga yimaadeen iga soo wareegay, inaannu ciiddayada iyo dalkayaga isku mid aanu ka nahay. Waxaan ogahay dad aniga iga dambeeya oo Hargeysa ku sugan ama Somaliland ku sugan oo Dhulbahanto sheeganaya oo maxaabiista meel ay ka soo baxaan la. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan inay dalkooda iyo dadkeeda u yimaadaan, sidaa lai qiimeeyey oo laygu soo dhoweeyey, maadaama fakaro khaldan meel kasta ha iga soo wareega, iyagana inaa sidaasoo kale loo maamuusiyo, Dhulbahantana u soo dhoweynayo, Hartina u soo dhoweynayo, Daaroodna u soo dhoweynayo. Wixii aniga wax iga tirsanayey ama igu ciilqabay hadallada ama shaqooyinka aan raalli laga ahayn oo dalka iyo dalkaba dil ku ahaa oo anigu aan gacanta ku hayay, xaal iyo booljiis baan ka bixinaya. Waxaana ka codsanayaa hor Ilaahay iyo tolliimo inay cafiyaan. Waxaan maanta anigu aan halkan ku wadaa saddex gaadhi, laba gaadiidka dagaalka iyo gaadhi barobogosa. Waxaan ugu soo hiiliyey dadkayga iyo dalka.